Maraykanka markii ugu horreysay wuxuu si cad u xaqiijiyey macluumaadkii aan maanta oo dhan idinla wadaagaya ee ku saabsan in saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ay adeegsadeen diyaaradaha dagaal ee B-1 loo yaqaano, kuwaasoo duqeymo ka fuliya gudaha dalka Iiraan. Arrintan waxay ka dambeysay markii Iiraan ay adeegsatay gantaalada balastiiga ah nooca Fatax lagu magacaabo, oo ah gantaal awooddiisa aad u sarreyso, oo la ogaaday Iiraan inay ku bartilmaameysatay maraakiibta dagaal iyo qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee muhiimka ah. Madaxweyne Trump warbaahinta ayuu caawa la hadlay. Inta ugu badan khudbadiisa wuxuu kaga hadlayay Iiraan iyo dagaalka ay kula jiraan, sababta dagaalka ka dambeysay, wakhtiga dagaalka uu socon karo. Wuxuu yidhi: 4 toddobaad ayaan u qorshaynay dagaalka, laakiin saacaddii ugu horreysay ee dagaalka waxaan dilnay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan. Sidoo kale wuxuu yidhi: ahdaafteennu waxay tahay inaan xaqiijiyo Iiraan inaysan yeelan hubka nuclearka, sidoo kalena aysan haysan gantaalada balastiiga. Wuxuu mar kale ku celiyey Iiraan inay dhowaan soo saari karto gantaalo gaari kara gudaha dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi: waan ka hortegaynaa, hadafkeennuna waa in Iiraan aysan nuclear yeelan. Ujeeddada kalena waxay tahay, buu yidhi, inaan daciifino warshadaha soo saaraya gantaalada balastiiga iyo inaan burburino awoodda ciidamada badda ee dowladda Iiraan. 10 markab ayaan ilaa iminka quusinay, ayuu yidhi, kuwo kalena waan quusin doonaa. Wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale maanta khudbad waqti dheer qaadatay jeediyey. Inta badanna waxay kaga hadleen dagaalka Iiraan lagula jiro. Madaxweynaha dowladda Iiraan isagana waa uu soo hadlay. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, waxaana uu si cad u sheegay in aysan ka aamusnaan doonin waxa ka dhacaya dalka Iiraan, gaar ahaan xasuuqa iyo dembiyada dagaal oo Israa'iil ay geysanayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagana maanta wuxuu ka soo muuqday warbaahinta tan iyo markii Iiraan ay sheegtay inay beegsadeen xafiiskiisa iyo goob uu ku sugnaa taliyaha ciidamada cirka ee Israa'il. Netanyahu waxauu booqday xaafadii burburka baahsan ay u geysteen gantaalada dowladda Iiraan. Madaxweynaha dowladda Iiraan waxaa sidoo kale uu sheegay dhankiisa in bartilmaameysiga caruurta, goobaha caafimaadka iyo goobaha kaleba ay ka dhigan tahay ku-xadgudub xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaal oo Israa'iil ay geysanayso. Dhanka Lubnaan haddii aan eegno, Xisbullah ayaa dowladda ku eedeysay inay ku guuldaraysatay inay joojiso dagaalka muddo sanad ah oo Xisbullah heshiis nabadeed lala galay. Wararka kale ugu dambeeya haddii aan eegno, xaalad feejignaan ah ayaa ka jirta Israa'iil. Nidaamyada difaac ayaa seeriga digniinta ishaysta qaybo badan oo xaafadaha Israa'iil ka mid ah, iyadoo laga baqayo dhanka Lubnaan weerar kale inuu ka yimaado. Iiraanna waxay shaacisay in mawjadii 12aad ee howlgalka ay ugu magacdareen ballanqaadkii afraad ee runta ah ay ku weerareen gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dhanka gobolka. Gaashaanbuurta NATO waxaa lagu waramayaa inay qaarkood ka fiirsanayaan inay qeyb ka noqdaan dagaalka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO-na wuxuu si cad u sheegay ilaa iminka inaysan qorsheynayn inay dagaalka ay ku biiraan, inkastoo dowlada NATO ka mid a ay si cad u sheegeen dagaalka inay kusoo biirayaan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka barbar dagaalami doonaan. Spain waxay diiday dhulkeeda, hawadeeda iyo baddaba in la adeegsado, taasina waxay keentay in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Maraykanka iyo siyaasiyiinta Israa'iil ay si weyn u weeraraan dowladda Spain. Qatar haddii aan eegnana, waxay shaaciga ka qaaday Iiraan weli in ay khatar weyn ay ku tahay amniga guud ahaan ee dalkaasi, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan weerarada ka imaanaya dhanka Iiraan. Iyo Yedioth Ahronoth haddii aan eegnana, waxa uu leeyahay waa suuragal dagaalka inuu socdo muddo toddobaadyo ah. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa inaad ka cumrayso waalidka oo geeriyooday ama xanuunsanaya ama aanan awoodin inuu soo cumraysto? Shirkadda Alhuda ayaa kuu qabanaysa dhammaan adeegyadaasi iyadoo caddaymo lagula wadaagayo. Sidoo kale shirkaddu waxay qabataa cumraysiinta qofka doonaya in la cumraysiiyo. Haddaba haddii aadan awoodin oo aad ka fog tahay Sacuudiga ama aadan gaari karin, la xiriir shirkadda Alhuda si ay adeegaasi ay kuugu qabato, adigoo wacaya teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Sidoo kale wargeyska ka soo baxa Israel ayaa daha ka qaaday in wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil shaqaale ka tirsan ay dhaawacyo ay kasoo gaareen markii Iiraan ay weerartay hotel ay deganaayeen oo ku yaala dalka Baxrayn, sida wararku ay sheegayaan. Washington Post ayaa sidaasi oo kale baahiyey. Iiraan ayaa hore u sheegtay in ay ka warhayaan in saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa gobolka inta ugu badan shaqaalaha ay ka carareen oo ay ku dhuumaalaysanayaan hoteelle ku yaala dalalka Khaliijka, taasina ay tahay sababta ay u beegsanayaan dalalkaasi. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidanka Qudus Force la yidhaahdana, qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay dhammaatay maalmihii farxadda ee Israel, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Lubnaan gantalle ayaa hadda ku dhacaya, Israa'iil ayaana la sheegay inay duqayntaasi ka dambayso.
Maraykanka waxa uu xaqiijiyey qaar ka mid a ciidankiisa inay waxyeello ay soo gaareen, qaarkoodna ay xaalad adag ay wajahayaan. 18 ayaa hadda tirada guud ee ciidamada Maraykanka lagu sheegay inay sii marayso, taasoo kordhisay tirada. Ilaa iyo shan ka mid ah ciidamada ayaa la sheegay dhaawacyo halisa inay qabaan kadib markii Iiraan ay bartilmaamaysatay goobii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale, Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan wakaaladda IRNA la yidhaahdo, ayaa goordhow baahisay in markab shidaal oo laga leeyahay dalka Maraykanka ay dab qabadsiiyeen xilli uu isku dayay inuu kasoo gudbo Marinka Hormuz, halkaasoo la rumaysan yahay inay ku xayran yihiin tiradii ugu badnayd oo maraakiib ah, kuwaasoo doonaya inay caalamka isaga kala gudbaan. Macluumaadkan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno warbixinada kala duwan ee ina soo gaaraya, dowladda Qatar ayaan ku hormaraya, waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Dowladda Qatar waxay shaacisay in ay soo riday laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Su-24 ama Sukhoi. Diyaaradahan waa kuwa Ruushka uu farsameeyo, waxaana ay sheegeen dhanka iyo Iiraan inay ka yimaadeen, la doonayana in weeraro lagu geysto ama weeraro lagu fuliyo. Sidoo kale, nidaam difaaciidkooda ayay sheegeen ilaa iyo toddoba diyaaradood oo drones ah iyo gantaalle ay soo rideen saacadihii lasoo dhaafay ee caawa. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ka hortageen inta ugu badan gantaalle la sheegay inay ka imaanayeen dhanka iyo dowladda Iiraan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maanta oo Isniin ah ay ciidamada badda ee dowladda Qatar ay sheegeen sidoo kale inay soo rideen diyaarada drones ah. Ma jiro macluumaad kale oo kasoo baxay dhanka dowladda Qatar iyo faahfaahin rasmi oo ku aadan qaabka diyaaradahani loo soo riday. Inkastoo diyaaradahan Ruushka uu farsameeyo, haddana maanta madaxweynaha dowladda Ruushka ayaa telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ay baahisay, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa telefoonka ka qabtay madaxweynaha dowladda Ruushka kadib markii, sida la sheegay, Putin uu la soo xiriiray madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda hadda gobolka ka taagan, dagaalka socdo. Sidoo kalena Ruushka ayaa waxa uu sheegay dowladaha Khaliijka sida uu kaga xun yahay in gantaalada iyo diyaaradaha drone ee ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan ay ku dhaceen qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Dad badan waxay isweydiinayaan halkan Shiinaha iyo Ruushka fursad ma uga furan tahay, maxaa yeelay saldhigyadii Maraykanka ee sanadihii ugu dambeeyey la dhisayey ama 20kii sane ee lasoo dhaafayba wax difaaca ma aysan samaynin. Carabtiina waxay taagan yihiin dhaqaale intaan la eg maxaan u bixinay haddii aanan difaac ka helinin? Madaxweyne Trump socdaalkiisii ugu dambeeyey ee dalalka Khaliijka uu ku yimid, trillion dollars ayuu maalgelin kaga helay dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, oo aad mooddo dowladba dowladda kale inay ka maalgelin badnayd oo ay isugu faanayeen. Halkan marka suuragal ma tahay in isku halleyn dhanka Ruushka iyo Shiinaha ay timaado oo halkaas ay u weecdaan dowladahan, misena iyaga waxay ka baqayaan in marka sidaani oo kale xaalad dagaal ay gaarto inay daawadaan si lamida Venezuela, Syria iyo sidoo kale Iiraan? Adi aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay garab istaag u muujisay dowladda Iiraan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa telefoonka maanta ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Wang Yi iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji. Arrimo badan ayay ka wada hadleen. Shiinaha wuxuu si cad u sheegay inuu taageersan yahay ilaalinta madax bannaanida, amniga iyo sidoo kale midnimada dhuleed iyo sharafta qaran ee dowladda Iiraan, waxaana uu taageeray in Iiraan ay xaqay u leedahay ilaalinta danaha sharciga iyo amniga guud ahaan iyo kala dambaynta dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ayaa lagu yidhi: Shiinaha wuxuu ugu baaqayaa Maraykanka iyo Israa'iil inay si degdega u joojiyaan howlgallada militari iyo dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Iiraan si looga hortago colaadan inay ku baahdo Bariga Dhexe oo dhan. Haddii kale, haddii dagaalka uu sii socdo, colaaddu way baahi doontaa. Shiinuhu wuxuu kalsooni ku qabaa in Iiraan xaaladda cakiran ee hadda jirta ay awood u yeelan doonto inay ilaaliso xasiloonideeda qaran iyo tan bulsho. Sidaas ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Halkaas marka kalsooni weyn ayaa ka muuqata dhanka iyo dowladda Shiinaha, inkastoo taageerada Shiinaha aana si cad loo sheegin inay tahay mid military iyo inay tahay mid dhanka sirdoonka iyo macluumaadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa sidoo kale maanta ku sheegtay bayaan ay soo saartay in dhinacyada isku haya Bariga Dhexe loo baahan yahay inay ka tanaasulaan isticmaalka awoodda ama xoogga ama militariga si xal loogu helo khilaafaadka, iyo inay u dhaqaaqaan xalinta arrimaha iyada oo loo marayo hababka diblomaasiyadda iyo siyaasadda. War-saxaafadeedyada labada dhinac marka waxaad moodaa inay qeyb ka yihiin dadaalka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalkan oo maalintii saddexaad galay, ilaa iminkana aanan xal loo helin. Xitaa wadiiqadii diblomaasiyadda ayaad moodaa inay xiran tahay. Ma ka dhigan tahay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha in iyaga loo soo maray in Iiraaniyiinta laga dhaadhiciyo wadahadal, maadaama Madaxweyne Trump saacado ka hor uu sheegay in dhanka Iiraan wadahadal ay diyaar u yihiin, isagana wadahadal uu doonayo si xiisadan ama dagaalka loo soo gabagabeeyo? Dhinaca kale.
Warbixin cajiib ah ayaa markii ugu horreysay telefishinka CNN uu baahiyey, warbixintaas oo ka soo yeertay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Maajid Takhti Ravanchi ninka lagu magacaabo. Wasiir ku-xigeenkan waraysi uu siiyey telefishinka CNN wuxuu ku yidhi: "Waxaan la xiriirnay Boqortooyada Sacuudiga. Walaalahan waxaan u xaqiijinay in Iiraan marnaba aysan ku lug lahayn weeraradii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameysaday warshadaha iyo xarumaha shidaalka ee Boqortooyada Sacuudiga." Waxaa la isweydiiyey markay yay tahay cidda weerarka geysatay? Ma gacan saddexaad ayaa meesha ku jirta oo ka faa'iidaysanaysa oo doonaysa dhaqaalaha Khaliijka in burbur uu ku yimaado? Yaa bartilmaamaysaday Qatar xarumihii shidaalka? Yaa bartilmaamaysaday Imaaraadka Carabta xarumihiisa shidaalka? Yaa ka dambeeya weerarkan? Mase Iiraan waxay doonaysaa inay arrinta ka faa'iidaysato oo shaki weyn ay abuurto? Ma waxaa jira dhinac kale oo xiisadan ka faa'iidaysanaya si Carabta loogu qasbo inay oggolaadaan sii socoshada duulaanka ka dhanka dowladda Iiraan, ama ugu dambayn ay u aqbalaan weerar dhanka dhulka in Iiraan lagu qaado? Hadalkan wuxuu imaanayaa marka iyada oo maanta xarumihii ugu muhiimsanaa ee shidaalka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatarba la beegsaday, oo Qatar ay ku dhawaaqday in la joojiyo soo saaridii shidaalka dareeraha dabiiciga ee LNG, oo mid ka mid a xarumihii ugu muhiimsanaa la bartilmaameysaday, Sacuudigana la xiray xaruntii ugu weyneed uguna duqsanayd, shidaalka ugu badanna soo saari jirtay maalintii dalka Sacuudiga, markii diyaarad drones ah lagu bartilmaameysaday. Marka shaki weyn ayay arrintan keentay, waana arrin ka yaabinaysa xitaa Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladaha kale ee gobolka. Yaa ka dambeeya bay kula tahay? Iiraan ma shaki bay abuuraysaa, mise sheekadan waa dhab oo gacan saddexaad ayaa meesha ku jirta oo doonaysa in dhaqaalihii iyo horumarkii dowladaha Khaliijka dib loo dhigo? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dhinaca kale, waxaa telefishinka Aljaziira uu warbixin ka diyaariyay, laba warbixin oo aad u faahfaahsan oo aan kugula talinayo xitaa haddii aad Carabiga ama Ingiriisiga aad taqaana inaad si fiican aad u akhriso. Anigu waan soo koobi doonaa. Midda koowaad waxay ahayd: maxay dowladda Iiraan u bartilmaameysanaysaa xarumaha shidaalka ee dowladaha Khaliijka? Nuxurka haddii aan soo koobo maqaalkan oo aada u dheer oo falanqeeyaal iyo khabiiro ay ka qayb galeen qoridiisa iyo analyse garayntiisa ama falanqeyntiisa, waxa uu nuxurka ku saabsan yahay Iiraan sababtay u bartilmaameysanayso dowladaha Khaliijka waa in dagaalka uu baaho, meelo badanna uu gaaro, ugu dambeyn kaar cadaadis ahaan ay u isticmaalaan si lamid a gacanka Hormus oo kale, si ugu dambeyn dowladahan ugu qasbanaadaan inay xalka qayb ka noqdaan oo xal ay raadiyaan. Laakiin haddii si toosa loo dagaalamo, iyaga saameyn arrinta aysan ku yeelan. Waxaa maqaalka uu leeyahay waa adkaan lahayd in wadahadal iyo dadaallo ay hadday bixiyaan si lamid a siday hadda u dadaalayaan. Sidoo kale Aljaziira waxaa maqaalkeeda ciwaan looga dhigay: "Waa maxay sababta saldhigyada Maraykanka ay u difaaci waayeen dalalka Khaliijka?" Maqaalka muhiimadiisa ama nuxurkiisa ayaa waxauu dhigayaa marka saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka inaysan ahayn kuwo cusub oo sanado badan lasoo dhisayey, dhaqaalo badanna lagu bixiyey. Sidaa daraaddeedna falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay bartilmaameysato dalalka Khaliijka, saldhigyada Maraykankana ay difaaci waayaan, inay bannaanka keentay aragtidii ahayd in joogitaanka saldhigyada Maraykanka ama reer galbeedka ee dalalka Khaliijka aysan bixin ilaalin dhab ah oo ay heleen dowladihii Khaliijka, yacni difaac dhab ah. Laakiin waxay sheegtay in waxqabadka iyo awoodda dowladda Iiraan dagaalkan ay ku muujisay. Sidoo kalena maqaalka waxaa lagu yidhi waxay arrintan bannaanka ay keenaysaa in dagaalka kadib la wada tashado, lagana fakero ma waxay dani inoogu jirtaa inaan sidan kusii jirno mise xal kale ayaa la raadinaya. Marka dowladaha Khaliijka qaarkood waxaaba taagan yihiin way inoo wanaagsaneyd inay arrintan inagu dhacdo, maxaa yeelay hadda waxaan ogaanay xaqiiqada rasmiga ayay taagan yihiin qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Saameyn intee la eg ayuu dagaalkan ku yeeshay marka dhanka dhaqaalaha? Aan kuu soo koobo. Dowladda Jarmalka waxaa lagu waramayaa inay joojisay in ka badan 450 duulimaad oo ay ku tagi lahayd sideed ka mid a garoomada diyaaradood ee ugu waaweyn dalalka Khaliijka, duulimaadkaas oo ilaa iyo 5ta bisha Maarsa ah. Sidoo kale in ka badan 137,000 oo rakaab ayaa gebi ahaanba laga joojiyey socdaaladii ay ku tagi lahaayeen magaalooyinka Abudabi, Camaan, Bayruut, Dooxa, Dubay, Irbil oo Ciraaqa, Suleymaaniya iyo sidoo kale Talaabiib, taasoo ka dhigan dhaqaale aada u tiro badan in halkaasi lagu khasaarayo. Dhinaca kale markaad eegto, khatar weyn ayaa waxaa hadda ay wajahaysaa dhanka cunnada. Yacni dowlado badan oo Khaliijka iyo wadamada kale ee caalamka, Marinka Hormuz ayaa inta ugu badan waxyaabo badan ay usoo mari jireen, haddii ay soo dhoofsanayaan iyo haddii ay sii dhoofinayaanba. Marka waxaa cabsi weyn hadda ay ka taagan tahay badqabka cunadii isaga kala gudbi jirta caalamka, si gaar ahaaneed bariiska iyo shidaalka iyo saliidda iyo waxyaabaha lamidka ah.
Arrintan waxaa sidoo kale lagu warramayaa inay saameyn ay ku yeelatay warshadihii soo saari jiray ee dhanka balastiiga iyo waxyaabaha la midka ah. Saameynta dhaqaale ee dagaalka uu keenay waxaa qayb ka ah in maraakiib badan ay hadda ay ku xaniban yihiin Marinka Hormuz loo yaqaano, tamartiina gebi ahaanba ay istaagtay. Waxaa soo baxaya sidoo kale in agabkii loo isticmaali jiray bacriminta beeraha gebi ahaanba uu istaagi doono, ee saameynna uu ku yeeshay dagaalka waqti xaadirkan, gaar ahaan agabkan oo Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay u gudbin jireen ama ay u iibgeyn jireen wadamo badan sida Indiya iyo Brazil iyo dowladaha kale ee qaaradda Afrika. Sidoo kale dhanka dhaqaalaha marka la eego, waxaa sare ukac weyn oo ku imaanaya qiimaha shidaalka oo wadamada qaaradda Yurub hadda 50% ayaa la rumaysan yahay inuu sare u kacay. Jarmalka oo kale markaad eegto, 25 markab oo sida la sheegay ay leeyihiin toddoba shirkadood oo dalka Jarmalka laga leeyahay ayaa hadda ku xaniban biyaha gacanka Khaliijka, umana suuragelayso inay ka gudbaan biyaha gacanka Hormus si ay meelo kale ay u aadaan, waana suuragal inay wareeg dheer ay soo maraan. Qiimaha dahabka ayaa 2% lagu waramaya hadda inuu sare ukac ku yimid sabab la xiriirta khilaafka ama dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ka socdo. Waxay sidoo kale arrintan ay horseedi karaysaa in sarukac weyn uu ku yimaado qiimihii maciishadda, maadaama dhaqdhaqaaq badan uusan jirin. Aan dib ugu laabanno wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan intii aan macluumaadkii kula wadaagayay. Dalka Ciraaq waxaa lagu warramaya laba diyaaradood oo drones ah in lagu bartilmaameysaday saldhig Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala bartamaha dalkaasi Ciraaq. Saldhigan oo Balad lagu magacaabo kuna yaala gobolka Salaaxudiin ee bartamaha dalkaasi Ciraaq. Lama sheegin cidda ka dambeysa weerarka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxaa goordhow uu shaaciyey inay adeegsan doonaan awood kasta oo ay kaga hortegi karayaan weerarka gardarrada ee kaga yimid Maraykanka. Dhanka Lubnaan oo maanta gantaaladii ugu badnaa lagu garaacay, dhimashada 52 ruux ayaa la diiwaan geliyey iyo 150 kale inay dhaawacyadu ay marayaan. Qudus Force ciidanka la yidhaahdo oo ka dagaalama dalkaasi Ciraaq ama ciidamada ilaalada kacaanka ee Qudus ayaa waxaa hadda ay ku hanjabeen in ay adeegsan doonaan ama ay fulin doonaan ballanqaadkii hogaamiyii ugu sarreeyay dowladda Iiraan oo ay dagaalami doonaan ilaa marka ugu dambeyso. Maraykanka shaqaalihiisa ku sugan dalka Baxrayn ayuu uga digay suuragalnimada in weerar ay kala kulmi karayaan Iiraan, si lamida sidii maanta weerar ay kala kulmeen shaqaale la sheegay inay Maraykanka ka tirsanaayeen ama safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Baxrayn. Waxaana hadda looga digay inay dhaqdhaqaaq badan aysan sameynin. Waxaa lagu amray inay raadsadaan goobo amni ah oo halkaasi ay ku sugnaadaan. Waxaana war-saxaafadeedka soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Manama oo caasimada dalkaasi Baxrayn ah. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.